Sanad walbo xabsiyada dunida waxaa lagu xiraa kumanaan dambiilayaal ah. Qaarna waxay sugaan maalmaha dibad ay usoo bixi doonaan, qaarna waxay ka toobad keenaan dembiyadooda. Laakiin maxaa dhacaya markii xabsi la geliyo qof aanan cabsanayninba oo xabsi iyo adaaba sheegaysa waxaas? Qofkan maba shalaynayo, xadna ma lahan oo wax joojiya ma jiraba. Qisadeeni maanta waxay ka dhacday dalka iyo Maraykanka, waxayna bilaawatay sanadii markay ahayd 2011-ka, balse kama dhammaan qisadeeni halkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran jeestel kal ilaa isku noqod wanaagsan, weliba xiisii xamaasad kaloo gaar inoo wada leh dhammaanteen. Aad iyo aad qisadeeni maanta waxay aad iyo aad xiise gaar inoogu leedahay, amaba qisadan waxay u dhigantaa qisadii kale ahayd gabadhii lagu magacaabi jiray, haddii aa xasuusato, Deni. Deni iyo ninkan waxa farqi u dhexeeyo, Deni ayaa jaran inuu noqonaysa maadaama ay gabar ahayd, laakiin ninkan wuu ka daran yahay Deni, oo waa nin xitaa weji ahaan hadduu kaa hor imaado aad iyo aad ugu argagaxaysa. Fadlan marka ugu horeysa soo booqateen kaa jirta, waxaa ka codsanaya inaad subscribe noo saarto, aad noo like garayso intaana video gudaha u galin. Waqtiga qurux badan kaaga mahad celinaa. Qisadeen aan horey u galno. Jaime Osuna waa qisada ninka maanta aan ka sheekeyn doono. Ninkan waa nin wejigiisa lagu qoray foodo amaba wax argagax leh, maskaxdiisuna ay aad mugdi u tahay. Jaime Osuna wuxuu ku dhashay deegaan foodo ay ka buuxaan iyo qoys kala daadsan, iyo deegaankaas oo laga isticmaalo daroogada weliba nooc weliba oo dunida ka jirto. Jamie caruurnimadiisa ma jirin xayr celinayo amaba wax waalid oo xakameyn karo ninkan amaba daroogada qof ka celin karo ama walaal ka weyn. Markuu gaaray da'da dhallinyaronimadii 18 jirka amaba qofka soo madax qaadayo, wuxuu durbo bilaabay amaba xaafaduu ku dhashay wixii ka dhex socday ahayd daroogadii. Wuxuu bilaabay foodo joogto ah, wuxuuna muujiyey dabeecad aan caadi ahayn oo dadka ay la yaabaan. Jamie dadka yaqaanay markii la weydiiyey waxay sheegeen inuu lahaa indho aanan dareen lahayn. Sanadii markay ahayd 2011-kii, abaaro galabaha ay habeenka soo gelaysay, waxaa habeenkaasi isu badashay haween aad iyo aad loogu naxo magaaladaas amaba argagax laga dareemo. Magac ahaan aan soo yar gaabsano saa horeba samayn jirnay, magaciisa aan u isticmaalno Jamie. Jamie wuxuu la kulmay haweeney haysata lix caruur. Haweeneydaasi waxaa lagu magacaabaa Yavieta Biena. Waa hooyo leh lix caruur. Haweeneydan ama maamadan waxay ahayd tiir dhan oo qoyska ay ku taagan yihiin, waxayna iska ahayd hooyo maskiin ah, iska korsanaysa caruurteeda, aan wax magaalada ama xaafadda aysan ka galabsan, xitaa qofna aysan dhibaato u geysan. Maamo ciyaalkeeda iska korsanayso, xaafadda iska deganaya, iska hayd dadka caadiga camal. Laakiin Jamie muusan arkin waalidnimo, mana uusan arkin ciyaalka meesha jooga iyo naxariis yar xitaa meesha soo gelin, ee wuxuu durbo arkay dhibane. Waxa dhacay meesha, waxa ka dhacay ma ahayn dil degdeg ah, ee wuxuu ahaa jirdil muddo socday iyo garaacis arxan daran iyo xanuun loo sameeyey ulakac amaba si kas ah. Haweeneydan intaysa geeriyooni ka hor waa la silciyey oo xanuun daran ayaa la marsiiyey. Haweeneydan ugu dambeyn ninkan wuu dilay. Booliiskii markay u imaadeen oo goobtii wax lagu dil ay yimaadeen, booliiskii baaris dheer ee waxay sameeyeen jirkan qofkan iyo khubaro wax baarta markay u geeyeen, waxaa jirkii lagu arkay in jirkan uusan caadi loo dilin, uu yahay mid la jar ama la gooygooyo ade ama dhaawacyo wax uun lagu sameeyuu ahaa. Baaristii dhaawacyadaasna waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad u arxan daran amaba xaddhaaf ah, qof wax xaddhaaf ah loo geysanayo. Saraakiishii sarkaal ka mid ah ayaa markuu kiiska arkay wuxuu iska soo jarayba, kiiskan waa kiiskii ugu xumaa abid aan arko. Cadaymo la helay iyo raadad jirdil ah, markhaatiyo iyo taariikhda foodada waxay ku dhammaadeen gebigoodba ninkan lagu magacaabo Jamie. Bal sheekada aan soo yara gaawino bilowgeedii hore. Dhanka maxkamadda haddaan aadno, sanad kadib 2012-kii, dhacdadan intii soo socotay bilooyinkan dhan, Jamie muusan muujinin wax qoomamo ah. Weli wuxuu ku taagan yahay indhihiisii adkaa amaba argagaxa lahaa. Mararka qaar ninkan jabigiisa wuu iska dhol cadaynayaba, ma ahayn nin wax dilay, wuxuuna u ekaaba qof ku faanaya falalka uu sameeyey. Xukunka ugu dambeeyey maxkamaddana, ninkan markay aragtay dembigiisa la baaray, aduu dadkii markay isu tagtageen wixii wax baarayay kuwii mustaxiil, waxaa lagu xukumay ninkan Xabsi daayina. Dhanka qoyska maamadana waxay dareemayeen ilmo burburay, qoys aan dib usoo hagaagi doonin iyo ilmo ciil la oynaya. Dalka Maraykanka sanadda markay ahayd 2012-ka ilaa iyo 2018-ka, xabsiga dhexdiis Jamie muusan degdegin, mana uusan toobadkeenin, oo wuxuu hore loogu soo xiray muusan ka toobadkeenin, oo nin adeeca dadka ama xabsiyada oo meel intuu fariisto fikira muusan naqan. Wuxuu derbiyada xabsiga uu ku xirnaa ku bilaabay tattoo satanic ah iyo calaamado shaydaannimo ah, cabsigelin joogto ah oo xabsigii qolkii uu ku jira markaa fiirisid ah xitaa kana xiisid ninka ku jiro iyo derbiga wax ku sawiran. Wuxuuna ku qori jiray derbiyadiisa dhanka qolkiisa qoraalo oo madow ah, macnaha haddii aa fiiriso ama aa akhriso aa ka argagixaysid ninka qolka ku jiro. Ilaalada xabsiga markii la wareystay oo la weydiiyey, waxay ku jawaabeen ninkan ma ahan maxbuus caadi ah, macnaha maxaabiistii arki jireen ninkan wuuba kaga duwan yahay, waa nin kale, waa nin jabhadiisa iyo dhibaatooyinkiisa kala wato. Sanadii markay ahayd 2019-kii, xabsiga qolka uu ku jira ninkan waxaa la soo geliyey nin kale oo dembiile ah ama dembi lagu soo xiray, qolkiisii la keenay. Ninkaas qolka loo soo geliyey waxaa lagu magacaabaa Luis Romero. Waqtiga markii la gaaray haweyn oo dadka ay seexseexdeen, ilaaladu meeshaa way ka dhaqaaqeen oo qolkii ayaa lagu soo xiray. Jamie haddaba waxaa ku naqaana inuu yahay nin argagax badan, Muuse ka seexanin ninkaas. Wuxuu durbo ku bilaabay jirdil amaba cadaadis ah. Ugu dambeynna ninkii meesha ayuu ugu dhameeyaba. Markii waardiyayaashii subaxday imaadeen, waxay qolka Jamie ku arkeen meyd amaba dhiig meesha yaalo, nin si xun loo jirdilay ama la jarjaray oo wuxuu doono ku sameeyey. Weliba kaga daran, Jamie wax argagax amaba ka muuqdo, intuu meesha fariistayuuba iska qoslayaaba. Ninka dagaalka iyo wax fooda dhibkaa dhan geysanaya qofka dilaya maba ahanbo. Waxaa meesha argagax ka qaaday qoladii wax ilaalinaysa ama waardiyaha ahaayeen. Jamie isla sanadan dhexdeeda waxaa lagu sameeyey go'doon in xitaa laga baqo qolkiisa in loo gudbo. Ilaalada qaar waxay ku jawaabeen ninkan inuusan xabsiga xakamayn karin oo keliya uu yahay nin xabsi isaga xiran. Jamie weli wuu nool yahay, biro ayaa isaga xirxiran oo biro ayuu ku xiran yahay oo xabsi ayuu ku jiraa, laakiin maskaxdiisu waa bahal xur ah oo rabta weli waxay banaanka ku sameynaysa inay xabsiga ku dhex samayso. Waxay ka taagantahay ninkan ma qol kale qof lagu soo geliyo ama hal mar lagu fasaxo oo birahan lagaa furfuro. Kani waa mid ka mid ah maxbuusyada xabsigaas, weliba kan ugu sheendaansan. Bahladu mararka qaar ma joogaan banaanka, xitaa waxay ku nool yihiin xabsiga dhexdiisa. Kiiskan muxuu doodo uu kiciyey inta xabsiga lagu guda jiray? Halista ay keeni karaan dad maskax ahaan u xanuunsan iyo badbaadada xabsiyada, sida loola dhaqmo maxaabiista foodada badan. Kiiskan wuxuuna barayaa inuusan qofka dhibaatada uu maleega amaba uu damacsan yahay keliya inaysan celin karin xabsiga, ee xitaa xabsiga dhexdiisa uu ku dhex samayn karo wuxuu doono. Muuqaalkeena intaasuu inoogu egyahay. Haddii muuqaal kale intaas soo gaarto, waa kaaga mahadcelinaa. Haddii waqtigaaga quruxda badan aad ku raaxaysto muuqaalkan daawashadiisa, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Haddii aad ku caajisteen, waa kaa raaligelinaa. Videon video waxaan intaa kala kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas nabadgeliyo. Bye bye.